Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maareeyihii hore iyo maareeyaha cusub ee u dhowaan wasiirkaasi u soo magacaabay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Isbadan xil wareejinta oo ahayd mid si weyn u kulmisay dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee Burco, Jaamac Maxamed Cali, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey muddadii uu hayay xilkaasi waxyaabihii u qabsoomay.
Sanad baa laga joogaa maalintaanu xilka la wareegnay. Xaddiga total waxa wakaaladdu lacagta lagu lahaa ee maalintaa la wareegnay waxay ahayd $270,000. Waxaanu bixinay 190,000 ku dhowaad. Waxa keliya wakaaladda imika kusii taagan waa 25% oo u dhigantay 80,000 ee aan halkaa ku xusay. 12-kaa bilood ee aanu maamulaynay ee aanu maamulka joognay, waxa dhinac socotay inaan wakaaladda maanta $1na aan lagu lahayn oo aan wareejinayno iyadoo aan waxba lagu lahayn. Waxaan wareejinaynaa lacag akoonka ku jirtaan wareejinaynaa oo lacag baanu kaga tegaynaa maanta.
Maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay la shaqeeyaan muddada uu xilkaasi u hayn doono.
Annaguna waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Ilahayna ka baryaynaa halkaa kuwii ka sii wada ee horumar ballaaran oo taaban kara gaarsiiya oo visionkooda iyo missionkooduba dheeraada.
Maareeya cusubna waanu soo dhaweynaynaa ka gobol ahaan iyo ka odayaal ahaanba.
Aad iyo aad baan inankaa ugu farxay, Cabdixakiim Maxamed.
Maayarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo dhankooda halkaasi ka hadlay iyo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Cabdixakiim waxaan leenahay, maanta Ilaahay baan markhaati sanad kadib u furaynaa inuu meel wanaagsan gaadhsiiyey jaamacee. Adiguna dadka dhegayso, farsama yaqaaninta la saaxiib.
Waxaa lagaa doonayaa magaalada Burco oo inta maanta biyo heshaana ay sidoodiiyo si ka wanaagsan u helaan, inta aan biyo helinna ay biyo helaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maareeyaha cusub kula dardaarmay inuu sii labanlaabo waxqabadka ay higsanayso wakaaladda biyaha ee Burco.
Wuu shaqeeyey maareeyihii hore, laakiin waa inaynu leenahay rag bedeli kara oo shaqadii uu isagu qabtay mid la mida ama mid ka sarraysa qaban kara. Haddii wasiirre culays idin saari jireenna, wasiir culays idin saaraa halkan ma maree. Anigu 27 sannadood baan dalka u shaqaynayey. Hargeysa guri kiraa baan kaga jiraa, qolla kuma lihi, mitirna kuma lihi. Haddana nin doondoonaya mayhi.
Ugu dambayntii waxa uu halkaasi si rasmiya wasiirka biyuhu uu xilkii ugu kala wareejiyey maareeyihii hore iyo maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha ee Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha wakaaladda biyaha ee Burco.